Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey abwaanadii, fanaaniintii iyo haldoorkii beesha reer Sheekh Muuse Dheriye. Munaasibadan ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf aada u tiro badan, iyagoo halkaasi hadallada iska daba qaateen mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, salaadiintii, aqoon-yahanadii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Marka xiga, dhammaan waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa aan u mahad celinayaa marti sharafta badan ee ka soo qayb gashay caawa xafladdan qiimaha badan leh ee lagu xusayo haldoorkii, abwaanadii iyo fanaaniintii weynaa ee ka soo jeeday beesha reer Sheekh Muuse. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka oo ugu horeeyaan salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo haldoorka halkan fadhiya ee beesha reer Sheekh Muuse. Marka kale, waxaan aada u soo dhaweynayaa madaxda xisbiyada iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee goobtan ku sugan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan leh asaaskeega iyo fikraddii cidday ka timid oo ahaa qurba joogtii reer Sheekh Muuse ee dibadda ku maqnay, hadday tahay Maraykan iyo hadday tahay Yurubba. Aad baynu ugu mahad celinaynaa, waayo caawa xafladdan aynu joogno qiimaheega iyo qaayaheega iyagaa iska leh, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay aragtida ah in xaflad noocana la qabto, iyaga ayay ka timid. Waanu u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jasaakum allahu khayr. Marka xiga, waxaan u mahad celinaynaa, waan halkan doonayaa inaan ka xuso kooxda Astaan TV oo iskugu jira Astaan TV iyo Astaan Qaaci Show, fanaaniinta kale ee uu ka socdo oo ka soo jeeda beesha, hadday yihiin Faysal Tayo, ayaan dhammaantood iyaguna kaalin bay ku lahaayeen barnaamijkan inuu qabsoomo. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa xarunta dhaqanka Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse oo ahaa isna inuu ka soo qayb galo oo barnaamijkan aada nagala shaqeeyey. Markaa dhammaantiin waxaan ini leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon halkan doonayaa inaan idhaahdo barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan, wuxuuna ifafur u noqon doonaa barnaamijyo badan oo insha Allah iman doona. Waxaynu caawa xusaynaa oo aynu doonaynaa si weyn inaynu xusno abwaanadeennii ugu horeeyey, Xuseen Aw Faarax, Cabdillaahi Cabdi Shube, Ibraahim Garbayare iyo ku muxuu ahaa fanaaniintii qiimaha badnaa uu kow ka ahaa fanaankeenii Cumar Dhuule Cali iyo fanaaniinteenii kale. Aad baynu doonaynaa inaynu shacabka ugu tunno oo aynu xusno caawa fanaaniintaas.
Aad bay u wanaagsanayd in talaamiinta aynu barro haybaheenna. Erey baa naftaynu u dhibay, a maxaa kala tihiin iyo maxaa isu tihiin? Inaynu maanta halkan Muuse Dheriye ku barraa way fiican tahay. Reeraheennu intay u qaybsamaan inay fahmaanna way wanaagsan tahay. Innagu waxaynu isu nahayna waynu naqaanaa, waxaynu kala nahayna waynu naqaanaa. Caawana waxaan leeyahay hambalyo bahdan caawa halkan ku xusaysa haldooradooda. Waxaan leeyahay waa haldoorro qaran, waa haldoorro qarannimada Somaliland qaybta libaax ka qaatay, hadday fan tahay iyo hadday hawl kale tahayba. Waxaan jeclaan lahaa inaydan intanoo qura haldoorrada ku ekaynine, hawlahaynu qaban jirrayna intii ku caanka ahaydna inaad muujisaan, hadday tahay farsamadii kabaha, hadday tahay farsamadii dheryaha, hadday tahay farsamadii qurxinta iyo intaba magac bay ku lahaayeen odayaashu. Inay iyana halka ka muuqdaan waan jeclaan lahaa, laakiin xusuuska dambaa ku dari doontaan. Waxaynu runtii xusud mudan in odayaasha halkaa u kala qaybsama ee haldoorka ah ee fanka iyo howlaha kaleba u kala qaybsamaa ay idinkoodba wada xijaabteen. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan xusuustaa Intaa qalbi wanaaggooda ay waxal abuurayeen ee ay Soomaali oo dhan guubaabinayeen ee ay Soomaali madadaalinayeen, dhibta haysata naftooda ee walaalahooda ay ka tirsanayaan hees qura kamay samayn.
Reer Sheekh Muuse Maxamed dee waa aragteen taariikhdooda, reer qarsoon maaha. Dokumentigaa yar ee daqiiqadaha socday macnuhu xambaarsanaa iyo shakhsiyaadkaasi miisaanka iyo qiimahay lahaayeen waad dareemi kartaan. Runtii inaad magacaaga iyo haybtaada iyo reerkaaga aada kor u qaaddo diinta ayay ka mid tahay. Bal Ilaahay wuxuu yihi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan shacab iyo qabiile idinka dhignay si aad isu garataan, isu aqoonsataan. Waa waajib weeyaan qofku inuu haybtiisa garto, bulshada uu la noolayana ay garataa haybtiisa dhabtahay, waa shay waajiba wey. Bal Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay qofka cid aan aanu ahayn u nisbo sheegta ama hayb aanu ahayn isu tiiriyaay inaanu jannaba gelin. Waxaa kaloo Rasuulku tilmaamay qofka doonaya in Ilaahay arsaaqdiisa barakeeyo, faraciisana uu markaa badiyo, cimrigiisana Ilaahay u barakeeyo, ehelkiisa ha xidhiidhiya baa Rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam. Arrintani waa arrin inagu waajiba inaan mar kasta ka shaqeyno. Waxyaabo badan baa layna hubiyey haldooradeenna in maanta iyagoo reer Somaliland, hadday tahay Xuseen oo Faarax, hadday tahay Cali Xuseen Xirsi Cali Markaase, hadday tahay Cumar Ule, hadday dhammaantood in dalka intaa leeg ee ay u dhasheen goob qura loogu magac dari waayay waa nuqsaan innaga weeyaan.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xafladdan sharafta badan leh ee muddada laga soo shaqaynayey ee taariikh dheer maanta lagu xusayo oo mas-uuliyiin iyo abwaano iyo xildhibaano iyo muxuu ahaa madax dhaqameed iyo hablaha sharafta leh iyo dhallinyaro, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sharaf weyn bay noo tahay taariikhda caawa halkan lagaga sheekaynayo ee haldoorkii Somaliland oo dhammaanteedna ka hooseeya. Marka hore waxaanu leenahay dhammaanteenba inta halkan lagu soo qaaday iyo inta aan la soo qaadinba ee geeriyootay, waxaanu leenahay Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsa inuu ku manaysto oo ku maamuuso oo geliyo oo dembigooda dhaafo, innagana inooga daba naxariisto markaynu masaalkooda nahay. Taas ayaynu Ilaahay aynu uga baryaynaa. Aamiin wada dhaha. Taariikhda haldoorkan caawa halkan dhabarkayga ku taxan waa guud ahaan waa haldoorkii Somaliland. Waxaan leeyahay keliya laguma odhan karo waa haldoorkii beesha Heer Muuse caawa halkan ku suntan, laakiin waa haldoorkii Somaliland. Waxaan xusuusanayey Habboon Cabdulaahi markay qaadayso heestaa ah "Wadajir baa laba gacmood war ku jiraan walaalayaalow". Marka idaacadda la saaro dadka oo dhan macatimaha ayaa istaaga oo waxa weeye Hadda bahalo kalaa yimiye, barkii hore annagiyo Mahdi Cismaan iyaanu soo gaadhnay, wejina in yar naga yar horreeyey. Waxa weeye idaacaddaa lagu dhowaan jirayoo kayoog baa idaacadda loo geli jiro. Bahaluhu dee berigii hore waa yaraayeen, ilaa haddeer Facebookaa lagala soo baxayaaye. Waxaa la odhan jiray halkaasay ka socotaaye, ina ku dhoweeye ayaa la odhan jiray.
Anigu marka hore laba magac baa sitaa, laba casuumadoodna waa lay keenay. Mar casuumaddii waxaan sitaa saaxiibkay oo personally anagu Suldaan Naasir baan saaxiib nahay, nin aad wada garanaysaanoo Ciisaha baan ahay. Ciisaha iyo Muuse Dheriyaduna taariikhdiisa waxaa ka sheekayn doona intii annagu aan saaxiibka ahayn, suldaankaan u dhaafaya oo ragga maanta Somaliland jooga. Kow markaan idhaahno reer Muuse Dheriye, Ciisaha meel sare kaga qoran yihiin, dadkii ku dhintay City bay kow ka yihiin. Marka waxaa noo sheegay aniga iyo suldaankaba barasaabkii Maxamed Kaahin shirkii ee shacal lagu qabtay kal hore ayuu annagoo iskana fadhina noo sheegay gurmad Somaliland wixii laga helay dhiigga Sheekh Muuse ayuu ahaa oo ku daatay City. Marka sidaa baan annagu mar kastaba u soo dhoweysanaynaa reer Sheekh Muuse iyo bahdoodaba. Intaa waxaa noo dheer, waan ka xumahay, annagu xeerka Ciisahaanu leenahay saddexda dowladooda nimanka ka tirsannahay xeerka iyagaa ka weyn.
Mid waxaa la yidhaha qoomamo. Qoomamo markaan aan leeyahay, waxaan leeyahay 60kii calankii la qaaday in laga qoomamoodo. Xuseen Aw Faarax ayaana ku soo halqabsanaya. Haddaan nahay beesha Muuse Dheriye, wadaninimada marka laga hadlayo, 60kii Xuseen Aw Faarax baa yidhi: "Waa haysta calankiina." Maantana anigoo xay oo nool ayaa leh gabaygaan soo wado, waa calanka mar labaad ha qaadina. Wuxuu yidhi: 60kii markaad calanka qaadaysay, heesaha qaraamkaa markaad sama ku qaadaysay, Xuseen waa kii ku yidhi: "Hayse qarankaaga, ciidana ha qaayinin, qoomamaad mudane." Nin qaldamay waa adigii ka dhigay Xuseen qiiraduu waday ee qumanaha adiguu baahaa maalintaa qaranka Soomaal ee kaartada qarsoon iyo cilmiga koonfur lagu qaybso, adigoo qiraalkaba aqoon qabarka hooseeya. Xuseen waa kii qadimay heesta qiirada leh ee calankeenna quruxda leh tawxiidka lagu qoray iyo qaatir magaciisa mar labaad ha qaadina, ciidana ha qaayimin, ilawee ku soo qabane.
Wakhtigoo inagu dheeraaday awgeed hadalladayda waan soo koobayaa, walaalayaal. Taariikhdan sooyaalka ah ee abwaaniinteennii ama haldoorkeennii ee lagaga sheekaynayo ee reer Sheekh Muuse, haddii aynu maanta nidhaahno halkan aan ka sheegno, laguma soo koobi karo maalmo iyo wakhtiyo. Sidoo kale waxa weeyaan waxay ka soo qayb qaateen hirgelinta iyo midnimada waddanka, hadday noqoto halgankii iyo mid ummadeedba. Innagana waxayna looga baahan yahay sidaasoo kale inaynu u muuqanno oon taariikhda uga muuqanno oon ka qayb galno oo maalmo maalmaha ka mid ah in sidan oo kale adna lagu xuso. Waxay ku xidhan tahay adna inaad door muuqda ku yeelato dalkaaga iyo dadkaagaba. Walaalayaal, waxaynu maanta ognahay dad badan oo aan maanta la xusin ama kor aan loo soo qaadayn ama magacoodaba aan la aqoonin iyo cid ay yihiinba, oo ay cido kale sheegan jirtay ama ay odhan jirtay hebel waa annaga, hebel waa annaga. Taana waxaa ugu wacnaa ciddii ka dhalatay dhammaan reer balweynta reer Sheekh Muuse.
Qurbajoogga reer Sheekh Muuse ee dadaalka iyo tacabka geliyey munaasabadda quruxda badani inay qabsoonto. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri oo runtii isaguna dadaal geliyey, iyo haldoor Khadar Jirde oo runtii xafladdan inay qabsoonto dadaal badan geliyey. Haldoorka halkan lagaga sheekeeyey munaasabad habeen ah iyo habeenno kaloo badanba laguma soo koobi karo dadaalkoodii, waxqabadkoodii iyo kaalintii ay ku lahaayeen suugaanta Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Runtii haldoor qiimo badan bay ahaayeen.
Alla subxaana wa tacaala Ilaahay inuu godka ku janneeyo, inuu abaalkooga ka dhigo janno, Ilaahay inuu naxariisto, naxariis naxariis janno gaadhana inuu Ilaahay ka yeelo. Taariikhda reer Sheekh Muuse Dheriye waa taariikh ku xusan duuwaanka ummadda afka Soomaalida ku hadashaa, waana ummad Ku dhaqan ama sumadeedu tahay inay kula noolaadaan bulshooyinkooga ay la nool yihiin si walaaltinimo, habdhaqan wanaagsan iyo midnimo, horumar, taariikh iyo wanaag. Waana mid inoo muujinaysa ama tusaale u ah abwaaniinta taariikhdooda aynu ognahay. Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, una ducaynayaa dhammaan dibadjoog iyo qolqoljoog iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sumadda quruxda badan ee lagu xusayo haldoorka bulshada ama haybta beelaha Muuse Dheriye, oo ah taariikh diiwaankeeda in la xuso ay mudan tahay. Waxaan leeyahay oon idigu dardaaraya beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye, taariikhdu sida idii xusto oo aad ku xusan tihiin, waa inaad kobcisaan aqoontiinna ta diiniga ah iyo ta maadiga ah, islamarkaana kula noolaataan bulshooyinka aad la dhaqan tihiin wanaaggii aad ab iyo isir u lahaydeen.
Marti sharafta ee beelaha Muuse Dheriye ee marwo iyo odayaalba leh, bahda hoggaanka dhaqanka leh, hablaha bilicsan ee beelaha Muuse Dheriye leh, ee marwadaha wasiir ku-xigeenka leh, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii hore isboortiga ahna xogeyaha dhaqanka iyo arrimaha, xogeyaha dhaqanka ee xusbiga Wadani, xildhibaanka golaha guurtida beelaha Muuse Dheriye, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo mudanta aqoonyahanka halka fadhiya, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee bacda salaam, waxa xaqiiqa beelaha Muuse Dheriye ee ku dhaqan mandaqadan Geeska Afrika, dalalka afka Soomaaliga lagaga hadlo ee ay ugu horeyso Somaliland oo ah xudunta amba unuunka beelaha Muuse Dheriye ay ka farcameen. Sida aad wada ogsoontihiinna, Sheekh Muuse Maxamed Xinaftire Mahadir wuxuu ku aasan yahay halka Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon ay ku aasan yihiin. Waxaana hubaala in dhasha beelaha Muuse Dheriye ay yihiin isirka dadyowgan kuwo la walaalaa. Ee halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhalinyarada, hablaha iyo waxgaradka iyo waayeelka qurbajoogga ah ee soo agaasimay madasha biclan ee boqoran ee lagu xusaayo mudantii ummadda afka Soomaaliga, gaar ahaana kuwa Somaliland ee beelaha Muuse Dheriye isir ahaan ka soo jeeday, ee abwaanadii waaweynaa ee gobonimo doonka Soomaaliyeed ama xornimada ummadda Soomaaliyeed hogaaminayay axdigii xornimo doonka ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxaysay gacantii gumaystayaasha iyo fanaaniintooda iyo haweenkooda dhinaca fanka, saraakiishooda, oo runtii anigu aan la soo shaqeeyey Admiraal Maxamed Maxamuud Xayd, Allah u naxariistee, iyo Korneyl Cali Axmed Cali Baaruud, oo aanu la wada kulannay ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya, wakhtigaasuu ahaa madaxweyne Itoobiya, Ato Meles Zenawi, iyo wasiirkii Cabdimajiid Xuseen, aanu kula kulannay magaalada Herar iyo tuulada Hurso oo lagu aasaasayey xusbigii Leegada Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya. Waxaa xaqiiq ah inaanan aniga laftigaygu yarayne aan ka mid ahaa eliitkii ama hoggaankii dhaqanka ee beelaha Muuse Dheriye iyo waxgaradkeedii iyo saraakiisheedii Soomaalinimada
Hormuudka ka ahaa, waxna ka soo dhisay dowlad deegaanka iyo Somalilandba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablihii Yurub iyo Maraykan ku noolaa iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii ay Cabdi Askar iyo Naasir Qowdhan iyo Shaafi iyo raggii kale ee badnaa iyo hablihii firfircoonaa ee Yurub iyo Maraykanba joogay iyo Jarmalkaba ee soo agaasimay ama lahaa maskaxdii ka dambaysay madashan quruxda badan leh ee aynu caawa joogno, ee aynu ku sheegayno kuna xusayno taariikhdii aynu ummadda Soomaaliyeed ee mandaqadan Geeska Afrika ku nool aynu ku lahayn iyo hoggaamintii dhaqan, qiyam iyo istaraatiijiyadeed ee inay ummaddu gacanta gumaysaha ka baxdo aynu ku lahayn. Walaalayaal, ma nihin ummad qarsoon, mana nihin beel beelaha ka hoosaysa. Raggeennu ama iliidkeennu ama shakhsiyaadkeenna inaga soo baxayna, sida Xuseenoo Faarax iyo Cabdilaahi Cabdi Shube iyo Cumar Dhuule iyo Garab Yare, Ilaahay ha u wada naxariistee, iyo Xuseen Cali Makaadshe, Xuseen Xirsi Cali Makaadshe, intuba waxay ahaayeen, iyo Xabadba iyo rag kaloo badan iyo Cilmi Sabuulba, hogaamiyeyaashii aragtida fogaa ee dhaqanka ee baraarujinayay, horkacayayna ummadda Soomaaliya. Siduu walaalkeen Weji halkan ka qiray, innagu odayaasheenna dhintay ee abwaanada ahaa iyo fanaaniinteennuba ummadda Soomaaliyeed waxay u iftiiminayeen inay gumaysiga ka baxaan, inay dulliga ka baxaan, inay talaxumaanta ka baxaan, in ay doqonnimada haysata ka baxaan. Laakiin umay soo jeedsan, sidii uu walaalkan Weji sheegayey, in wixii ina haystay ee inagaga yimid kuwii Soomaalida sheeganayay ee aynu walaalaha ahayn, ee aabbayaasheen iyo awoyaasheen ay meel ku wada aasnaayeen, ee aynu isku midabka ahayn, isku afka ahayn, isku diinta ahayn, isku dhaqanka ahayn, kuwii ay wixii inagaga yimid way liqeen, laakiin waxay arkayeen wixii haystay ummadda Soomaaliyeed. Xanuunkaasaana gubaayey. Waxaanay taasi, siduu Weji sheegay, inagu hoggaaminaysaa inaynu nahay ummad xor ah oo gobonimo badan, oo raganimo badan, oo dadnimo badan. Anigoo ku dheeraanayn, wax yar waxaan ka sheegayaa Admiraal Maxamed Maxamuud Xayd, oo sidaad halkan ka wada daawanayseen ay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixiba ay qireen raganimadii iyo kartidii uu lahaa ee uu ku lahaa taariikhdii dowladdii Soomaaliya iyo wakhtigaa iska hor imaadkii ka bilaabmay beelihii waqooyiga degan. Waxaa hubaala Xayd isaga laftigiisa wax buu tirsanayey markii uu u hiilinayey ama uu garab istaagayey siyaasiyiintii beesha dhexe ee Isaa ka soo jeeday ee wasaaradda gaashaandhigga lagu soo ururiyey, ee uu isku geynayey safiiradii reer galbeedka iyo safiirkii Maraykanka, kana dhaadhicinayey in labadii dalee Soomaaliyeed ee midoobay, dalkii waqooyi amba British Protectorate Somaliland la odhan jiray ee xornimadoodii koonfurta Soomaaliya keenay, in la duleeyey, la xaqiray, la ma aragta xuquuqihii ay ku lahaayeen soomaalinimadii iyo midnimadiina laga dafiray, isla markaana xaqdarro lagula kacayo. Xayd wuxuu ahaa nin god u galay, waxaana la xidhay 1995 dabayaaqadiisii iyo 1996 horraantiisii. Shaqada waxaa laga qaaday 1983, 1985, 86na waa la xidhay. Xayd waxaa la soo daayey oo dilkii lagu xukumay laga saamaxay wakhtigii la saamaxay dhallinyaradii UFO iyo odayaashii Isaaq ee Hargeysa laga xidhxidhay ee 1989 Muqdisho lagu soo daayey. Xayd wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo madaxdii kacaanka ka hor timid, Islamarkaana kacaanka afka iyo qalinka ku mijaxaabisay ee dilkaa laga soo daayay, Ilaahay u naxariistee. Marka waxaan anigu leeyahay taariikh dheer baynu leenahay, ummad jecel qarannimada, Soomaalinimada, wadajirka iyo walaalnimada ayaynu nahay. Meesha keliya tee wax laga doortaana waa halka xudunta Muuse Dheriyo shanta Soomaaliyeed ay ku dhaqan tahay. Taasina waxay iftiiminaysaa doorashadii 1960gii Hargeysa la doortay Maxamed Biixi Yoonis, 33kii mudane ee baarlamanka ah Hargeysa laga doortay, hormuudna waxa uu ahaa Muuse Dheriyo. Waxay tusaysaa in halkay ku nooshahay ay yihiin hoyga gobonimada, hoyga horumarka, hoyga dimuquraadiyadda, hoyga walaaltinimada. Weliba innagu beelaha dhaqanku inaga dhexeeya ee aynu walaalaha nahay waynu jecelnahay inay ina hor socdaan baynu jecelnahay, inay ina daba socdaanna waynu jecelnahay, maadaama aynu inaguba jecelnahay inaynu ummadda hogaamino, hogaamin wanaagsan oo lagu reeyana aynu samaynay iyo taariikh. Waayo 60kii koonfurta lama dooran ama hal xildhibaan kumay lahayn. Doorashadii 1967 Soomaaliya jamhuuriyaddii la odhanayay ka dhacday xusbi baynu lahayn, koonfurta xusbi kamuu jirin, ismana aanay sharaxi karayn, laakiin halkii la iska sharaxay Hargeysa ahayd. Maantana Hargeysa iyo Somaliland waa lay doortaa, wasiiraynu leenahay, wasiir ku-xigeen baynu leenahay, inkastoo oo ay ahayd oo aynaan mudnayn darajada wasiir ku-xigeen. Commissioners baa jira, xildhibaan golaha guurtida ah oo sidii halkan laga sheegayey xildhibaanka ay saldanadaydu magacowdo ee golaha guurtida, Korneel Cali Maxamuud Axmed, oo ahaa nin aanu ka soo wada shaqaynay dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiyaba, Somalilandba, oo waxaan hayay sawirro maalmihii aanu Malasiya la kulmaynay aynu airportka Addis Ababa ka duulayay. Maca asaf waan keeni lahaa oo halkan waa lagu soo dari lahaa. Qudhaydu dee 1991 markii hoggaanka dhaqanka ee Daarood iyo kuwii Direed oo uu horkacayo Suldaan Cali Dhuux oo Samaroona, Suldaan Odowaah iyo salaadiin, wakiilkii suldaanka Habarawal iyo salaadiin kaloo badan iyo garaadadii Daarood ay ugu caleema saareen Jigjiga. Waxaan ahaa hormuudkii ummaddan dowlad deegaanka ku nool iyo Somaliland oo kacay, halkan dheer nala soo maray. Sidaasaanan Xayd iyo Cali Baaruud iyo halyeyga odayga Cabdi Cumar la yidhaahdo oo aan halkan la xusin, laakiin anigu aan taariikhdiisa garanayo iyo raganimadiisii iyo dadnimadiisii, Ilaahay dhammaantoodba ha u wada naxariisteen, iyo Raabi iyo raggaan la soo shaqeeyey way jiraan, raggaan arkayna way jiraan, raggaan la sheekaystayna Cumar Dhuulaadee ka mid ahaa oo Diri Dhabaana wada. Waxaan halkan xusayaa wasiirka horiga dhalinyarada iyo isboortiga Cabdi Siciid Faahiye. Waxaan isku raacnay shirkii beelweynta Ciise. Waxay noo sheegeen barisaabkii gobolka City in Soomaalidii iyo Canfarta, Ciise iyo Canfartii isdilaayay, Soomaali oo dhan bay shirkaa ku marti qaadeen Ciise oo ay garab ka rabeen hiil iyo hooba, maadaama Ciise Soomaalidu markii ay jabtay ee ay isdooxday ee ay ma aragtaa kala carartay, ay harka Ciise xabsadeen iyo dowladnimadii Ciise ummadda Soomaaliyeed ugu hayay ee Jabuuti, waxay u baahdeen hiil iyo hooba walaalahoogii Soomaaliyeed, kuwii Somaliland, kuwii dowlad deegaanka, intaba way isugu keeneen. Waxay qireen oo barisaabkii City qiray dadka kula dhintay Ciise ee Soomaali ah inay yihiin beelaha Muuse Dheriyo. Markaa beel dhiigooda ku daadisay baynu nahay, ummadda Soomaaliyeed u danaysa, beel jecel horumarka iyo midnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha shanta gobol ee Soomaaliyeed, mid waliba inuu nabdoobo noqdo qaran qaramada ka midana noqdo, walaalana ahaado, Soomaalina ay walaalnimadeeda adkayso jecel baynu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyagoo jeebkooga isticmaalaya oo aan meel kale waxba ka raadinayn, taasna guul bay noo tahay. Ujeeddooyin fara badan baan ka lahayn oo maktabaddan in aanu yagleelno. Waxa ugu horraysay inaan kobcinno dhallinyarta Muuse Dheriyo Iyo inta kale ee aqoonta u baahan saaskana ka dhisno, maadaama oo aanay jirin maktabad ay leeyihiin agagaarka iyo beelaha Muuse Dheriye iyo inta la jaarkaaba. Waxaa kaloo ugu muhiimsanayd in aan caawo dhan waxa laga sheekeynayay in kor loo qaado magacii beelweynta Sheekh Muuse Dheriye haldoorkoodii. Tanna waxay ka mid tahay, maadaama uu Abu Xuseen oo Faarax uu ahaa dad ninka caana dhammaan gegayiga Soomaaliya degto, inaan ugu magac darno, aqoontiina aan ku kordhino, taasoo aan haddana doonaynay oo ujeeddada ka mid ahayd inaan ummadda ayada barno iyadoon cid la kaashan, mashruuc lagu raadin, inay joobkooga isticmaalaan.
Waxaa ii muuqata run ahaantii madal qurux badan oo haldoorkii iyo labeentii ama mulaaxdii reer Sheekh Muuse ay fadhiyaan. Farxad weyn bay ii tahay. Maalin maalmaha ka mida, maalin maalmaha ka mida oo aan sugaayey bay ahayd oo aynu maanta gaadhnay. Waxaan ka rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, midnimadaa idinka muuqata reer Sheekh Muuse haddii aad tihiin, waa idinku garab taaganahay, waan idinku soo dhowaynayaa, waanan idinku garab taaganahay. Dib ha u noqonina, hore u socda baan idin leeyahay. Waxaan kaloo idinku dhiiri gelinayaa ama idinku baaqayaa ama idinka codsanayaa, xafladdani waxay gogoldhig u noqonaysaa midnimo Sheekh Muuse oo timaadda, midnimo Sheekh Muuse oo inoo timaadda ayay gogoldhig u tahay. Waxaanan idinka codsanayaa salaadiinta, madax dhaqanka, haldoorka, labeenta, aqoonyahanka, dhallinyarada reer Sheekh Muuse, culimmada, haweenka, wasiirkeenna, dhammaanteen in aynu ku talagallo oo aynu diyaarinno shirweyne Muuse Dheriye oo lagaga tashanayo aayaha ummadda Muuse Dheriye ayaan idinka codsanayaa in la ilaamiyo. Suldaanka ugu horeeyo, madax dhaqanka oo suldaanka ugu horeeyo, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar kaleba shirweyne qurbajoog iyo qolqoljoogba laga soo qayb galo oo aayaha ummaddan lagaga tashanayo in aad cilaamisaan. Waayo maanta wakhtiga aynu ku jirno cid walba waxaad arkaysaa inay iyagu aayahooda ka tashanayaan. Maanta waxaa inoo muuqato, inoo cad, beesha reer Sheekh Muuse Dheriye in ay yihiin cidda keliya ee ku magacaaban ama ku astaysan deegaanka Hargeysa.
Weeyaan muxuu ahaa, ummaddu markay Ilaahay si dhaba u caabudaan ee aanay makhluuq tala saaran, Ilaahay wuu garab galaa. Halkan amba ha ahaado jenaraaladayadii, amba ha ahaado korneyladayadii, siday u halgamayeen waad ogeydeen. Madaxweynaha iyo wasiirka daakhiligu waad arkayseen, iyagaa ka markhaati furay. Waxaanu hayno waanu ka mahadnaqaynaa. Ilaah baana siiyey, xukuumadda iyadaana siisay horumarkaa dhallinyarayadu gaadhay. Waxa aanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyo xukuumaddayada Somaliland. Laakiin waxaanu leenahay intaa in ka badan baanu xaq u leenahay, dee waa inaanu helnaa.